Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee xiiseynaysa cyber security-ga. Kusoo dhawaada channelkeena Taloseg. Taloseg waa akaademiyad lagu barto cyber security-ga fiilashiisa kala duwan. Kusoo dhawaada mar kale. Sidaad ogtiinba, mar ayaan channelkeena ka baahinay barnaamij soconayo live ahaa laba week ka hor ilaa iyo 3 week meelaha. Arrimo iyo buuq iska jira awadood waxaan idinka raali gelinay inaan lasoo daaho episodekii aan duubnay. Waxaan mar labaad dib u duubayaa session labaad oo aan kaga hadli doono si faahfaahsan waa maxay bug bounty. Sidaad ogtihiin, dhalinyarta Soomaalida ee inta badan xiiseynaysa cyber security-ga, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa aad loo hadalhaya wax loo yaqaano bug bounty. Bug bounty waa maxay? Muxuu yahay? Muxuuse qabtaa? Waanu ka hadli doonaa insha Allah. Haddaba waa maxay bug bounty? Waa maxay bug bounty? Bug bounty waa hab ay hackerska iyo cid walbo taqaana xirfadda ammaanka internetka ay ku shaqaysan karto. Qof walbo hacker ah iyo qof walbo xirfadda cyber security-ga ama yaqaan ayuu ku shaqaysan karayaa. Sidee haddaba u shaqaysaa? Waa inuu qofka hackerka uu soo helo daldaloolo dhanka nidaamka softwareka, ha ahaato web application ama ha ahaato mobile application. Daldaloolo markaan ku leeyahay, waxaan ula jeedaa vulnerability, taasoo siinaysa abaalmarin u dhiganta, taasoo lagu siinaya abaalmarin u dhiganta bugiska ama cayayaanka uu soo helay. Okay, waa maxay bug? Waa maxay bounty? Waa laba erayoo laisku keena. Bug waa daldaloolada ama ciladaha ku yimaada markii piece of code la qoro ama code laisu keenay ama tibaaxa qoraaleed laisu keeno. Iga raali noqda hadduu Soomaaligayga wax ka qaldan yihiin, laakiin waxaan isku dayayaa 90%na Soomaali aan ku wado wax walba oo aan erey bixin u raadino. Haddaba sidaan ogsoonna, markii softwares walba la qoro waxaa imaanaya security issues ama qaladaad xagga amniga ka dhaca. Taas ayaa waxay u suuragelinaysa dadka hackerska ah inay softwarekaas ama barnaamijkaas, nidaamkaas la dhisay ay ku jabsadaan, ay la wareegaan. Haddaba iyadoo taa laga taxadarayo, suuqii securityga ama suuqii hackerskuna uu noqday mid aad u fara badan oo dadkii bulshada kusoo kordhaysa mar walba, shirkadihii waaweynaana ay caqabad kala kulmeen, waxaa laisku afgartay in la furo barnaamij abaalmarina ama gunno lagu siinayo qofka soo hela wixii la xiriira ammaanka softwareska ama applicationska ee shirkaduhu dhisaan. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa bug bounty. Netscape ayay ahayd kambaniga ugu horreeyey ee bilaaba programkan 1995-tii. Okay, bug bounty platforms. Haddaba sidaan ogsoonahay, waan ogaanay bug bounty siduu u shaqeeyo. Waxaan ogaanay in abaalmarin lagu bixinayo. Sidee abaalmarintaasi ku helaynaa? Sideen u bilaabeen? Xageese ka raadinaa? Haddaba waxaa jira kambaniye ka shaqeeya oo ah dulaal oo u dhexeeya hackerska iyo shirkadaha soo xayeysiiya barnaamijkan, oo waxay kala dalaalaan hackerska iyo shirkadaha soo xayeysiiya. Tusaale waxaa ka mid ah HackerOne, Bugcrowd, Synack iyo Intigriti. Waa platforms ama meelo loo design gareeyey in qofka hackerkaa lagu yiraahdo: "Okay, waxaanu soo xayeysiinay barnaamijkan, websiteskan iyo mobile applicationskan kambanigu leeyahay. Waxaa la doonaya inaad kasoo hesho daldaloolo, ha noqdeen kuwo qaasa ama ha noqdeen kuwa waxweye public oo cid walba la tusi karo." Taas ayaa waxay saamaxaysaa in qofka hackerka iyo markuu soo helo daldaloolo uu usoo gudbiyo qofkii dulaalka ha u dhexeey kambaniga asaga. Kadib markii loo soo gudbiyo, haddii tiimka markaasi platformska sida HackerOne, Bugcrowd loo ogolaado inay bugiska xaliyaan oo ay ansaxnimadeeda ay sheegaan, ayaga ayaa ka shaqeeya. Haddii kale si toosa waxaa loogu gudbiyaa kambanigii lahaa. Kambanigii lahaa markuu soo arko, hadday sax tahay, hadday qalad tahay, wuu soo report celiyaa oo jawaab ayuu soo bixiyaa. Haddii ay sax tahay, lacagta lagu bixinayo inta ay tahay waxaa go'aan ka soo gaaray kambaniga barnaamijkan iskale. Haddaba marka companies-ka sida Bugcrowd, HackerOne, Synack waxay inta badan yihiin waa kambaniye u dhexeeya hackerska iyo shirkadaha kambaniyada barnaamijka doonaya. Okay, haddaba waxaad maqlaysaa markaad bug bountyga joogto ereyadan soo socda: VDP program, bug bounty program, eligible iyo ineligible. Maxay kala yihiin haddaba? VDP ga markaan ka hadlayno waa vulnerability disclosure program. Waa programmiska aan wax lacaga lagu bixin, waa programmiska wax lacaga haba yaraatee aan lagu bixinin, keliya lagu bixinayo dhibca ama points. Okay, siduu u shaqeeya VDP ga? Markii koowaad platformkan aad iska diiwaangeliso, waxaa ku laba qaabba way jirtaa ay dadku aaminsan yihiin. Dad waxay aaminsan yihiin in marka hore aad ku tababarato oo vulnerabilitieska ama security issueska aad ku barato qaybta aad dooneyso VDP programmeska, maadaama ay free yihiin, oo aad ka dhigato practical. Dadna waxay aaminsan yihiin Si aad points badan u hesho, kadibna aad u hesho invitation fara badan ama programs private ah oo qaas ah oo dadka kale loogu talagelin lagugu soo invite gareeyo, inaad VDP programmeska aad marka hore xoogga saarto markaad ku cusub tahay platformska ama aad bilaabaysa barnaamijkan. VDP programmeska waxaan ku sheegnay inay yihiin wax lacag lagu bixiyo, keliya lagu helo points fara badan. Tusaale maxaa ka mid ah? Toyota ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah Department of Defense, DoD, qaybta Maraykanka. Way badan yihiin. PPP waa maxay? Waa bug bounty program, waa programka lacagta ah, waa programka abaalmarinta leh, waa programmiska lacagaha lagu bixinayo ayaa loo yaqaanaa bug bounty program. Eligibleku waa maxay haddaba? Eligibleku waa shayga markii lagu siiyo ama barnaamijka markii lagu yirahdo, "Okay, waxaan ku siiyey scopekan, waxaan ku siiyey scope," waan ku hadli doonaa. Scopeka noocaana waa lacag, waa eligible. Haddii kale waa ineligible oo wax lacaga kuma bixinayn haddaad vulnerabilityga websiteka noocaana kasoo hesho. Tusaale, waxaa lagu siiyey laba website ayay kambaniga soo dhigeen. Midna waxay rabaa inay lacag ku bixiyaan, midna lacag ku bixin maayaan, laakiin waa midkaa lacagta lagu bixinayn. Waa sida VDP program oo kale. Haddaba markay sidaa tahay, eligible ineligible waxay tahay programmiska isla ayagoo lacag uu kambaniga ku bixinaya ayuu qaarkoodna lacag ka dhigaya, qaarkoodna uusan wax lacag uusan ka dhigaynin. Sidaas ayaa loo yaqaanaa. Okay, waa maxay scope? Waa maxay out of scope? Sidaan soo sheegnay, bug bounty baan ka hadalnay. Waxaan sheegnay platformska loo isticmaali karayo, oo waxaan niri platformska noocaasi noocaas ayaa loo adeegsan karayaa, sida HackerOne, Bugcrowd, oo ayaad u dhexmarinaysaa shirkadaha qaar. Shirkadaha qaarna ayaga ayaa si gooniya u qaata, oo sida Google oo kale waxay leeyihiin barnaamij u qaasa ayaga keliya ah. Okay, haddaba markay intaas tahay, kow markaad programka hesho ugu horeeyo, waxa ugu badan arki doonta waa maxay scope, waa maxay out of scope? Scope waxay tahay ama waa xeerada lagugu talagalay inaadan dhaafin, waa meesha go-an ee lagugu talagalay inaadan ka gudbin. Tusaale, shirkadani waxay leedahay shan domain. Shantaas domain ma wada doonaysa inay abaalmarin ku wada bixiso. Hal domain oo ka mid a ayay doonaysaa inay lacag ku bixiso. Domain wuxuu yahay insha Allah waanu ka hadli doonaa. Halka domain ay doonayso ayay rabtaa inay lacag ku bixiso, ma rabta mid kale inay lacag ku bixiso. Haddaba marka si shuruuddaas laisku waafajiyo, scope ayaa la yidhahdaa, oo halkaas lagugu talagalay ma dhaafi kartid. Haddii intaas wax ka baxsan aad soo gudbiso, waxaa dhacaysa in aanan lagu siin wax abaalmarina oo ay noqoto waxba kama jiraan. Sidoo kale out of scope. Out of scope waxay tahay scopekan lagu siiyey wixii ka baxsan ayaa loo yaqaanaa. Tusaale ahaan, waxaa lagu siiyey meel yaroo go-an, waxaa lagu yidhi halkaan ma dhaafi kartid. Sax, halkan waa xuduuddaada, ma dhaafi kartid. Xuduuddaasi haddaad dhaafto, waxaa laga yaaba inaad la kulanto shuruuc kala duwan ama waa shuruucda dadka ay dhigteen. Sidaasay tahay haddaba, mar walba oo lagu yidhahdo xuduuddan ha dhaafin, waa inaadan dhaafin markii bug bountyga lagu jiro. Waxaa laga yaaba barnaamijkaas inuu barnaamij kalaayinta badan ku xiran yahay oo aad hawada ka saarto adoo testinga ku jira, ama ciladii kaaga timaada, ama aan loo ogolayn inaad test garayso. Marka mar walba scopeka ama xuduudda lagu siiyo waa inaad ku ekaataa. Waa maxay policy? Waa maxay? Waxa non qualified vulnerabilities. Policyga markii la joogo, barnaamij walba wuxuu leeyahay shuruuc u gaara. Wuxuu doonaya waxyaaba u gooniya inuu kaala hadlo. Mid walba wuxuu ku leeyahay shuruucda noocaasi noocaas ayaa barnaamijkeena u dejinay, fadlan shuruucdaasi raac. Haddaad shuruucdaasi dhaafto, adiga ayaa lagugu qaadaya wixii ka yimaada. Waa maxay non qualified vulnerabilities? Inta badani markaanu ka hadlayno vulnerabilities ama daldaloolo, waxaa loo qaybinaya markii bug bountyga la joogo laba mid: waa mid la garanayo iyo mid aanan wax jira ahayn, laakiin adiga kula muuqata inay issues yihiin ama aan la ansixin karin oo ahayn wax jira. Haddaba markay sidaasi tahay, vulnerabilitieska ama daldaloolada noocaasi ah laguma bixiyo wax dhaqaala ah, wax points ah, oo waxay noqdaa inta badani wax kama jiraan, waa la tuuraa. Waa maxay triaged? Waa maxay informative? Waa maxay not applicable? Waa maxay resolved? Triaged waa markii barnaamijkani uu yahay mid kala soocan. Tusaale, waxaad heshay security issue ama daldaloola ayaad soo heshay, kadibna waxaad doonaysaa daldalooladaas, waad report garaysay, kambanigii ayaad u dirtay, kadibna kambanigii waa uu eegay, waxay noqdeen wax jira, kadibna waa la ansixiyey oo ansixin ayaa noqotaa. Haddii aad arkayso halkaa yar, waxa weeye waa markii barnaamijkaaga la ansixay. That means waa barnaamij jira, waana sax waxaad soo gudbisay, ee waxaad sugaysaa abaalmarintii lagugu talagalay ama haddii points lagu bixinayo points. Informative markay tahay waxo keliya wargelina ama aan wax faa'iidaa lahayn, balse adig kuula muuqatay inay tahay wax jira. Taasi oo kale markii la ansixiyo, waxaa leeyahay waa informative, points laguguma siinayo, pointsna lagaagama jaranayo. Ogsoonow, markaad report gudbiso, kuwa qaarna waxaa kaaga go'a Points, kuwa qaarna waxaa lagugu siiyaa points. Resolved markii ay tahay ama not applicable. Not applicable waa markuu casaanka uu yahay ama gaduud. Waxay ka micno tahay reportka aad soo gudbisay ama qormada aad soo gudbisay wax ka jira totally ma jirto. Sidaas aawadeed barnaamijkaaga waa la close, waa la xiray, waxayna kaaga go'aysa 5 darajo oo dhibcahaaga ka mid ah haddaad haysatay ayaa kaaga go'ayo. Mar walbo oo dhibcahaaga kaa go-an oo mar walbo aadan helin in invitation lagugu soo diro akoonkaaga oo barnaamijyo cusub oo private ah lagu soo diro. Resolved waa markii security issueskii aad gudbisay la ansixiyey, abaalmarintiisa lagu siiyey ayaa waxaa la yidhahdaa, "Okay, barnaamijkan waa la ansixiyey oo hawada ayaa laga saarayaa," yacni abaalmarintiis waa la bixiyey, waa sax, waana la xaliyey. Okay, waa maxay domain? Waa maxay wildcard? Waa maxay subdomain? Okay, domain waa markii aan lagu siiyo hal domain. Domain waa maxay horta? Domain waxa waaye tusaale ahaan google.com, facebook.com, waa magaca guud ee shirkadaasi ay leedahay oo u qaaska ahay. Domainkaasi guud waxaa hoos imaanaya oo ka farcamaya wax loo yaqaano subdomains fara badan. Subdomainska tusaale maxaa ka mid ah? Waanu gaari doonaa. Waa maxay wildcard? Wildcard waxay tahay markii bug bounty programka la joogo, waxaa lagu siinayaa tusaale ahaan facebook.com. Waxaa lagu leeyahay facebook.com wixii hoos yimaada oo idil oo subdomains ah waa lagu ogolyahay inaad issues ama security issues kasoo hesho ama aad daldaloolo kasoo hesho. Waa kuu bannaan tahay, waa si wanaagsan oo markaasi waxaa badanaysa fursadahaaga ama jaanisyadaada. Domainka guud waxa weeye tusaale ahaan google.com, waa domainka guud ee shirkadaasi ay soo dhigtay. Subdomain haddaba waxaa la yidhahdaa kuwa hoos imaanaya, sida tusaale ahaan directory.google.com, mail.google.com, whois.google.com. Dhammaan wax walba oo google.com ka horeeya oo magac kale leh wax loo yaqaana subdomain. Haddaba waxaa jira wax loo yaqaano sub of subdomains. Subdomainkii caadiga ah domain kale ama subdomain kale hoos imaanaya. Tusaale ahaan mail.google.com waxaan ku sheegnay inuu yahay subdomain ama farac ka farcamay google.com. Oo waxaad ku garanaysaa mail dot intaa, yacni google.com ka horeysa ayaa loo yaqaana subdomain. Haddaba taasi ayaa waxaa jirta in afar god, saddex god uu yeelan karo. Tusaale ahaan oo kale cabdi dot axmed dot mail dot google dot com. Yacni mar walbo shaygaasi ay ka hormarto magac ama tusaale ahaan oo kale mail.google.com ayuu ahaa, waxaa kasii hormaray admin dot. Intaa adminka ahi waa subdomain hoos imaanaya mail.google.com. Haddaba taas ayaa loo yaqaanaa subdomain of subdomains. Okay, waxaan soo sheegnay bug bounty, waxaanu kasoo hadalnay platformskii ama aad yani aad ka raadin lahayd oo aad ka xulan lahayd targetkaaga. Waxaanu soo sheegnay markii aad soo helis scope waa maxay, out of scope waa maxay, triaged waa maxay, informative waa maxay. Waxaanu kaloo kasoo hadalnay wildcard domain, waxaanu ka hadalnay subdomain. Haddaba waxaan ka hadlaynaa stepka ugu dambeeya oo ah sideed u qori kartaa report qurux badan. Haddaba markaa intaanu kasoo hadalnay, waxa ugu dambeeya waxay tahay waad soo heshay daldalooladii, shuruucdii waad martay, waxaad ogaatay inay qualified yihiin oo yani ansax yihiin oo la ogol yahay. Waxa ugu dambeeya uguna muhiimsan waa sidaad u qori lahayd reportkaaga ama wargudbintaada. Haddaba markay intaad sheekadu marayso, marka hore aad daldaloolada soo hesho, waxa ugu horreeya aad u baahan tahay waa inaad qortaa qormo ka hadlaysa waxaanaad heshay. Sidoo kale habkan soo socda ayaana loo ama aad u maraysaa oo kaa caawinaya. Kow, waa inaad sheegtaa ciwaanka waxaad soo heshay. Waa maxay daldaloolada magacooda? Waayo waxaa jirta cross-site scripting, IDors, subdomain takeover, way badan yihiin. Marka intaad soo hesho, faahfaahin ka bixi waa maxay daldalooladana soo heshay, maxay yihiin, sidee u shaqeeyaan. Kadibna astaamey oo sawir ka qaad ama video ka duub waxaan markii aad ka shaqaynaysay ama aad samaynaysay. Sidoo kale waa inaad sheegtaa saameynta ka dhalan karta shaygan. Kadib ayaad submit garaynaysaa oo aad reportkaaga diraysa. Marka haddii reportkaaga aad dirto, afartii marxaladood aan soo sheegnay ayuu midkood marayaa, ama in la ansixiyo ama in lagu yiraahdo waa duplicate. Duplicate micnaheedu waxay tahay hore ayaa loo soo gudbiyey ciladan aad soo gudbiso, cid ayaa kaaga horreysay. Okay, waa ku mahadsantihiin. Wixii su-aalah aad u baahato, Facebookgeyga iyo Twitterkeyga waa kaasaa. Sidoo kale Instagramkeyga usernamekaas ayaan ku isticmaalaa. Sidoo kale emailkeena talobixina talosec.com ayaad noogu soo diri kartaan wixii su-aalahaad qabtaan, ama commentiga hoose noogu reeba. Waanu ku mahadsantihiin daawashadiina.
Insha Allah topicga aad xiiseynaysaan hoos noogu soo qora. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.